Soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo uga barateen idin kusoo gudbina TV-ga caalamiga Horn Cable TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qodanaa qodob aan isleenahay aad buu u xiiso badan yahay, in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga caawa waa ka gedisan yahay sidaad horay uga barateen. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga horay waxaad uga barateen inaan inta badan idiin soo gudbino doodaha ama falanqeymaha ku saabsan dhanka siyaasadda. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, haddaan shacab jirin, haddaan dhallinyarana jirin, haddaan dadi jirin, siyaasad iyo dareen laga sheekeeyahay ma yaalaan. Caawa waxaan ka hadli doonaa, haddii awoodda Ilaahay idmo, barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga tahriibka iyo halaaga nagu soo kordhay oo uu baryahan leeyahay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn oo barnaamijka Dareenka Shacabka ka mid ah bal tacadiga ka jira meelo ka mid ah ama shakhsiyaad Soomaaliya tacadi ku haysta dalalka Yurub ee tahriibka nafta loo soo hurhayo oo wadada aadka u dheer loo soo marhayo, bal dhibka qaarkood ka yaala. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaabad uga barateen inay marti ii fadhida madasha ilana daadihisa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dhankii siyaasiyiinta howldhown baan gelinay, naga raalli ahaada. Activistiyaal, culimo ayaan caawa barnaamijka kusoo casuumay. Waxaa garabkayga midig fadhiya caawa oo barnaamijka qayb ka noqon doona Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada Soomaalida ah ee ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Sheekh Saciid dhowaan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha, waxaa loo magacaabay diiwaan saka, diiwaani saka oo Somaliland ayaa loo magacaabay. Diiwaani saka hay-ad la yidhaahdo oo Somaliland ayaa dhowaan looga dhigay guddoomiye oo loo magacaabay. Culimmadu inay dhex gasho maamuladana waa wax wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya Ducaale Ciise Yuusuf oo ah member ka mid ah ama xubin firfircoon United Voices ama Codka Midaysan ama iyo Partners isla wadaagga ah baa garabkayga isna fadhiya. Caawa barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa dhibaatooyinka iyo halaaga ama tahluukada uu leeyahay tahriibka iyo weliba tacdiyo ka jira oo aan la qarin karin meelo ka mida dalalka Yurub, oon caawa idiin soo bandhigi doono muuqaalo toosa oo aad daawan doontaan. Qayb ka mida dadka ka mida ama ehelada dadka tacadigana barnaamijka qayb ayay ka noqon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Intaanan madasha usoo gudbin ama martideeda su-aalaha aan ku bilaabin, aan idinku duwo bal si aan uga dharagno tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dareenka Shacabka inagu soo diyaariyey Axmed Cumar iyo magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan.
Sanad waliba boqolaal Soomaali ah ayaa waxay ku dhintaan xeebaha wadamada Talyaaniga, Libiya iyo Yemen, kuwa oo ka soo hayaamay Soomaaliya iyo weliba wadamo kale oo Afrikaana, una sii jeeda qaaradda Yurub, balse noloshii hore nolol dhaanta ay u raadsadaan uguna noolaadaan. Hase yeeshee arrintu xilliga tahriibka amaba safarka waa isbedeshaa, oo marka laga soo tago dhimashada waxaa kaloo jira caqabado ay la kulmaan tahriibayaashu oo iskugu jirta jiridil, xabsi iyo weliba handadaad, iyo sidoo kale in lacago fara badan madax furasho loogu qabsado. Dhacdadii ugu dambeysay ee Soomaali ay ku dhintaan waxay ahayd midii 8-dii bishaan aynu ku guda jirno ka dhacday inta u dhexaysa wadamada Liibiya iyo weliba Suudaan, oo ugu yaraan 15 Soomaali ah oo ka tegay dalka Suudaan kuna sii jeeday wadanka Liibiya si halkaasi ay uga sii tahriibaan, gaarigii ay saaraayeen uu la gadoomay, deetana ay halkaasi intooda badan ay ku dhinteen marka laga reebo hal gabar oo iyadana dhaawaceedu uu aada u xun yahay. Haddaba waxaa jira dhallinyaro tahriib ku tagtay qurbaha islamarkaana wadanka dib ugu soo laabtay, waxa ayna magaalada Muqdisho ka wadaan wacyigelin si dhallinyarada ay uga wacyigeliyaan tahriibka. Axmed Aadan Xaashi waa guddoomiyaha ururka la dagaalanka tahriibka. Waxa uu iiga sheekeeyey dhallinyarada qaabka ay uga wacyigeliyaan tahriibka iyo weliba isagu waqtigii uu tahriibay dhibaatadii uu la kulmay.
Waxaan dhalinyarada ugu bishaareynaya ama dadka ay daawanaya ugu bishaareynaya inuu aad u hakaday dhankan Yemen. Khatarta hadda awooddan xooggan aanu rabno inaanu saarno dal iyo dibadba, dowlad iyo shacabba, waxaa loo baahan yahay in ay xoogga ay saaraan Yemen, Suudaan. Safaaradda Suudaanna waxaan hadaladoodii ka maqlay inay yiraahdeen waanu wacyigelinaa, laakiin muhiimaddu waa dalka in laga wacyigeliyo dhalinyarada. Meesha layska bushgareeyo ama meesha ay ka baxaan dhalinyarada waa halkan. Muhiimadda waxaa loo baahan yahay dhalinyarada ay hortay hamigooda una gelin inay tahriibaan. Hamigaaga gacantaada ha isku haligin. Aniga taas un baan dhihi lahaa dhalinyarada. Waxyaalaha kale aan indheyga saaray waxay ahayd Gaalkacyo mar aan tagay, gabdho raba inay tahriibaan oo waalidkooda ka cararayaan oo qaarkood Waalidiintooda marka ay meel gaareen la qabtay ciidamada iyo waalidiinta isla kaashadeen ay qabteen, indhahayga aan saaray, taasna goobjoog aan u ahaa. Dhacdo kale oo wiil iga sheekeeya aan saaxiibanahayna waxa weeyaan oo aan rabo haddeertaan haddii Ilaahay subxaana watacaala ay noo suurta gasho inaan isku xirno safaaradda Yemen iyo waalidiinta dhalinyarada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay loogu la'yahay badda Yemen, ay baxeen meel cirib jaanigana la la'yahay, laakiin markay baxeen la ogaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa in hadda isku xirno waalidiinta dhankan ka baxay ilmihii ka tageen iyo dhanka safaaradda aan rabno in ay sameeyaan isku xir oo ah arrintaasaan lagu helaa dhalinyaradaasi.
Waa tahay. Bal waxaan kaloo inaan ku weydiiyo aan jeclahay, dabcan adiga waxaad kamid ahayd dhallinyaradii markii hore Sacuudiga tahriibka ku gashay, dhibka tahriibka uu leeyahana waa taqaanaa. Marka bal siroo kooban bal waxaad inooga warbixisaa tahriibka dhibaatada uu leeyahay, haddii wax caqabadaho adiga ay kaasoo food saareen ay jiraan, bal si kooban.
Aadaad u mahadsantay, Axmed. Horta tahriibka dhibaatooyin badan buu leeyahay. Waa wax adiga nafsadaada gacantaada aad isku haligayso. Midda koowaad, dadka horta inay saas u ogaadaan, waa wax adiga gacantaada aad ku haligaysid. Waalidiinta waxaan u sheegaya waa maxay? Awlaadda hamigeyga hadduu soo galo inuu tahriibo, waa nafsadiisa isagoo isdaldalay la mid tahay. Waa midda koowaad. Tan labaad, tahriibka wuxuu leeyahay khatar. Inta badan miidiyaha ama telefishinada ama idaacadaha waxaanu ka maqalnaa doon baa gadoontay, dad baa baaba'ay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa, aan arkay rag aan isla soconno biyo gacanta ku haystaa, calooshan u buuxdo, istaagga ka dhaceen. Taana waxaa u sababa tankooda waa maxay? Daal buu dhintay, wadnihiisana waxaa ku dhacay biyo xad dhaaf oo socod maadaama la gelayo. Tan labaadna, doon baa gadoontay hadaad maqashaana waa maxay? Qofkan tahriibayo ama qofka kaxeynaya wuxuu ka cararaya in la qabto ama wuxuu taarget u yahay in ciidanka ay qabtaan. Saa darteed wuxuu ku qasban yahay inuu doonta daadiyo.
Mahad Xuseen Xasan isaguna waa wiil dhallinyaro ah, waxa uu iga sheekeeyey dhibaato uu kula kulmay waddanka Liibiya xilli tahriib uu kusii jeeday.
Wallaahi runtii markaas dareenkayga ma u fiirinayna macnaha dhibaatada ay dalkan noo geysanayaan, balse laakiin hadafka aan lahaa waxay tahay in aan ka baxo waddankan, aan tago meeshii aan u dan lahaa ee Talyaaniga iyo dhulkaas iyo Yurub saan ku gal lahaa. Markii aan isku dayay inaan ka baxo waddankii, Ilaahay wuu ii fududeeyey, waan ka baxay. Waxaan koray doonta ugu horreysay. Qisada ugu horreysay ugu dhacdana waxay ahayd habeenkii nala xareeyey, doonta naloo geeyey, xeebta korkeeda nala geeyey. Unbaa is iri, horta waxaad raacaysid bal doonta caankee ayay u eg tahay, bal soo tijaabay. Waxaan codsi markaas ka qaatay ninkii na ilaalinayo markaas meesha nagu ilaalinayo inaan iri doontaas aan soo taaban kara iyo in kale. Wuu i fasaxay, waa u tagay doontii. Haddii aan saa u taabto doonta, waxay ahayd doon waxaan ku qiyaasa ma arko, laakiin doon aariya leh oo alwaax aan ahayn oo aariya ka buuxdo. Markaasaan irinay, mawaalantiin adinka buufintaan maan raacayna? Markaasay iriyeen taabo, hadday buufinta iyo haddii kale adaan arki dooneen. Wixii markii aan saa u taabtay waxaan dareemay inay waxaan horta adag yihiin, balse laakiin waxaas markaas say ku adkaadeen isma dhihine. Waxaan is iri talley tan maanta waa ku geyn kartaa hadafkii aad u lahayd, Yurub waa ku geyn kartaa. Markaas niyaddeedii saas iska dhaadhacsay. Dabadeedna markii la saaray doontii, waxaan dareemay inay doontaanba ayba buufinta ay waxba dhaamin, waayo wixii waa aaryo meelaha laga isticmaalo, sida loo isticmaalo wixii marka naloo sheegay, aan maskaxdeydii way ka weynaatay. Waa isku naxay, argagax bara badan, maadaama markii igu horreysay aan bad aan lugta saaro ama aan isku dayo inaan tahriibo ayay ahayd. Ilaahay maqadartiis mayna dhicin. Markii aan muddo saacadooyin ka badan 11-ka habeennimo oo aan baxnay.
Tira ahaan imse ayaad dhamayseen markaad bixayseen, oo maxaadse iskugu jirteen? Ma Soomaali keliya aad hayseen, ma dad kale aad weheliin?
Runtii markaas waxaan iskugu jirnay tiro gaaraysa 80 ruux oo gabdho, hablo iyo ragba ay u badan yihiin oo Soomaali keliya taa. Markaas wax ajaaniba nalama soconin oo markaas doonta nalama saarnayn, balse Soomaali ayaan ahayn. Masta ha u badnaadeena, gabdhaha ha u badnaadeeno, raggana xoogo yar way ku jireen, laakiin ugu badnaan gabdhaha ayaa u badnaa noloshaas, macnaha tahriibka xaggeeda haddii la. Dabadeedna waxaan soconay muddo dhowr saacadooda, ugu yaraan 8 saac oo maalinimo markaan gaarnay xilliga ay ku beegan tahay, waxaan dareennay inay doontiiba socon weysay, ay aaryadina ka baxday, ay dhinac dhanna. Dabadeedna waa aragtay doontay markii ay dilaacdo way isku imaanaysaa iyada dhanba, dadkii gebalkii fadhiyey iyo dadkii dhexda ku jira wixii dhan waa isku imaanay, annaga dhan waa isku imaanay. Ninkii doonta wadaay ma wadi karo alle, nin noo soo tababaray oo si fiican u yaqaana ma ahan, nin ka shaqeeya oo macnaha doontaas oo xilkeeda yaqaana maaha. Waa nin intii macnaha aan xaraysnayn ee nala aruurinaya, nala abaabulaya, lasoo barbaray xoogoo yar, jihaday u socoto iyo meesha ay ka socoto unbuu keliya yaqaana ninkaas, wax kale lama soo bar. Hadday halawdo si loo sameeyo ma la yaqaano. Dabeedna marka doontii ayaa naga halawday, matoorka biyaha naga soo galay, wuu noo shaqeyn waaye. Adi xaalad adagaa markaas ku sugnaan. Ilaahay wuxuu noo bixiyey dooman oo markaas kalluumaysataa ay lahaayeen dalka Liibiya laga lahaayana na arkeen, sidii ay gargaar noogu sameeyeen. Kadibna ciidanka Talyaaniga Liibiyaanka ayaa sida nagu qabtay, xabsigaa sida ku galnay.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, dadkan inta muddada dhibaatada iyo tahriibka wuu ku jiray, dhibaatadan ma ka bixi doonaan? Yaa u maqan? Ciddee ayay sugayaan? Su-aashaas jawaabteedii waxa ay noqotay cidna uma maqna, ceelna uma qodna, sida ay u eg tahay. Markaana waxaan dib idinkugu celinayaa saaxiibkay Duraan oo halkay nooga sii amba qaadi doona barnaamijkii Dareenka Shacabka oo aan caawa ku falanqaynaynay dhibaatada tahriibka.
Axmed Cumar dabcan oo noo soo diyaariyey muuqaalkaasi aadka u quruxda badan, aadna guud ahaan waa mahad celinayaa wariyayaasha Axmed Cumar oo ku jiro ee Horn Cable TV ee magaalada Muqdisho oo arrintan mas-uuliyad xoog le iska saaray. Sidoo kale Trig oo farsamada ii jooga barnaamijka quruxda badan noo saaray, waa mahad celinaya. Waaye aan kusoo noqdo madasheeda, aanu imaado Sheekh Saciid. Sheekh Saciid, dabcan waxaan jeclaan lahaa inta aana ku imaan, dabcan waxaa tagtay dadkii haraaga ahaa oo kasoo haray doomaha lagu baaba'ay ee Libiya iyo inta udhexaysa wadamada Yurub. Waxaa tahay shiiqa keliya ee isu xilqaamay ee tegey dhulkii ay inta haraadiga ahi ama doomaha kusoo galeen ama lagu soo badbaadiyey, Maalta iyo Talyaaniga iyo waxyaabo lamid a. Waqti badanna waad gelisay, jazakallah khayr. Baltrig aan fiiriyo shiikha intaana su-aashaas weydiin, isaga oo dadkii dhex tegay oo la hadlahaya, la sheekaysanaya, xogtoodana baarahaya, daqiiqado ka mid ah. Daawasho wanaagsan.
Annagu ma caddayn karno, laakiin waxaa la yidhi dadku
Way iscuneen dadku.
Haa, dad fara badan baa 120 qof bay ahayn. Dadkaas waxaa la yidhi way iscuneen, laakiin dadkaasi waxaan garanayaa ilaa 40 qof waan ka garanayaa. 40-kaa qof ba u dhasheen Ceeri Gaabo, Hargeysa, oo Muuse Carre, Muuse Ismaaciil iyo reer Berbera. Markaa dad badan baan garanayaa oo aanan hadda halkan ka sheegi karayn magacyooyinkooda, waay because hooyooyinkood de kolle way maqlayaanoo way daawanayaan. Markaa ma sheegi karayo, laakiin dhowr iyo 40 qof oo u dhashay Berbera, gobolka Togdheer, Ceeri Gaabo, Hargeysa, intaaba waan garanayaa, magacyadoodina waanu haynaa.
Lamana hayo iyagii.
Lama hayo, way iscuneen, dadka iscune weeye, way iscuneen baana leeyahay. Afar qof baa laga badbaaday, afartaa qofna doon ay 30 qof la socoto ayaa ku soo baxday siddeed qof. Siddeeddii qof afar nina bay ka badbaadiyeen, afartii nin ay badbaadiyeen, Afartiina walwaalayin, afartii kalena waxaa ku jiray kuwii dadka cunay. Sidaa daraaddeed ayaa looga tegey afartaa kale. Marka Waxaa lagaga tegey badda dhexdeeda.
Xaggaa lagaga tegey? Lama soo qaadin?
Lama soo qaadinaa.
Iyaduna hallowday oo 14 cisho kabacdi lasoo diray oo mukhallaskii soo diray oo soo direen oo iyaga qudhoodii biyihii ka go'een unbaa isyidhi doontaa biyo u doonta. Dee 118 qof bay ahaayeenoo hebel iyo hebel loo garanayo, dadku isku guri bay deganaayeen. Waxay arkeen dadkii oo dhintay oo dee sideeddaa qofi ka nool yihiin. Markaa doonta hore doomaha midba waxbaa ku dhaca, mid matoorkaa ka xumaada, midoway dalooshantaa, iyaga shidaalkii baa ka dhammaaday. Kadib tanoo jaahwareertay oo jihadii iyo kombaskii ka xumaaday oo uu ka lumay ayaa aragtay biyo u doontay islahaayeen, laakiin
Muuqaalkaasi wuxuu ahaa Sheekh Saciid oo madasha caawa ila fadhiya oo muddo waqti badan geliyey ama u huray waqtigiisa qaaliga inuu dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan wadamadaasi Maalta iyo Talyaaniga oo haraagaan dhihi karnaa inta haraagaa kasoo harta baddii dadkii ay ku le'day uu kula soo kulmay. Sheekh Saciid, aan ku weydiiyey su-aale, dad badan baad la soo kulantay, caloolxumo badan baad soo aragtay runtii haddaad wareysyadaas soo qaaday oo aad dad badan la soo kulantay. Bal waxaad warbixin yar naga siisaa waxyaabaha dadkaasi aad kala kulantay iyo weliba sida ay kugu sharaxeen teer iyo marka ay soo bilaabaan tahriibkooda ilaa iyo meeshaas ay markaas joogeen oo aad kula kulantay oo wadamadaasi Yurubta ah. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Duranaad baan ku salaamayaa adigii walaalkay activistka Ducaale oo isaguna laftigiisa wariyana aan activistna runtii dadaal badan wada. Talabaad, xilkan aad iiga sheegtay sabtidii dhaweyd laga magacaabay laftarkiisa inaan fursadda ka faa'iidaystaan jeclay oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaani aan uga mahad celiyo xilkaasuu ii magacaabay. Ilahina subxana wataala aan ka baryayo inuu ii fudaydiyo, isagana Ilahay subxana wataala inuu ka jazaa'i siiyo dadka masaakiinta ee baahan, inuu u sameeyo meel wax loogu ururiyo, loogu kaydiyo oo loogu qaybiyo isagana taasaan insha Allahu tacaala aan leeyahay iyo jazaaka Allahu khayran. Haddaan su-aashaadii usoo noqdo, runtii markaanu socdaalka kaa ku baxnay, aniga nin cameraman baanu ahayn, yani waxaanu la kulannay runtii ismaana lahayn, waxaanu moodaynay arrintu inay sidan ka fududahay. Waxaanu la kulannay dad dhibaataysan, waxaanu la kulannay dad ooyaya Oo dad 10 qof oo wada socdo laba soo hadheen, 20 qof oo wada socdo qofi ka joogo, 30 qof oo wada socdo keli qofi keligii ka joogo, oo yani dhibaatooyin fara badan ka sheekaynaya. Haddaan ku yaro dul maro, waxaa laga sheekeynaya waxaa ka mid ah dad kaadidoodii cabay, inay dadku kaadidooda marta badda lagu jiray in kaadidii la kala cabayey, in kaadida la kala iibsanayey, oo kaadida markuu qofku kaajo haddii uu iibiyo $50 bay ahayd qiimaheedu, haddii la yaro qaboojiye kaadida oo halkan mari karto $70 bay qiimaheedu noqonayaa. Waxaanu la kulanay nin nooga sheekeeyey dooni nin iyo xaaskii ay saarnaayeen oo nin Afrikaani uu u dhexeeyo, nin Afrikaani dhinacaasuu xigay, isagii xaaskiisana way isag fadhiyeen. Dabeetana markii badda 15 cisho la gaajooday ee lagu jiray ayaa qofkii dumarka ahayd baa dhimatay. Markay dhimatay uu indhihii kala qaaday ninkeedii ayaa wuxuu arkay ninkii kale ee Afrikaanka ahaa oo xaaskiisii dhinac ka cunaya. Jirkii baa jilcay, dabeetana sidii jikinka kale noqday, jirkii buu arkay uu cunayo. Isagu markaa maskaxdiisii dee gaajadii iyo haraadkii maba garanayaba qofka la cunaya waxay tahay. Gacantii kale uu qabsaday isaguna dhinaciisa xigtay, isaguna cuntadii baalkii ka biloobay. Markii la gaadhay Talyaanigii ee biyo lagu buufiyey baa wuxuu ogaaday inuu tuu cunay xaaskiisii ay ahayd. Ninkii wuu walaalay, dhakhtarka dadka waalwaalay Maalta ayuu ku jiraa. Waxaanu la kulannay dadkii hablihii la soo kufsaday ee la soo faraxumeeyey. Waxaanu la kulannay dadkii jirkooda la soo gubay ee la soo garaacay. Waxaanu la kulannay dadkii ka soo sheekeeyey magafaha. Safarka wuxuu ka soo bilowmaa maalan ba dalka Soomaalidu ay degto, marka laga yimaado Itoobiya la galaa. Itoobiya xaajiyad baa waxay nooga sheekaysay inay habeenkaa u dhexeen meel kiniisada oo dumarka xunxun lagu kareeyo. Habeenka halkaasay seexdeen. Itoobiya meelaha ugu dhibaatada yar bay tahay marka loo eego waxyaalaha ka dambeeya. Suudaan baa ku xigta, dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Magafo qolo la yidhahda baa jirta oo dadka kala iibsada oo ganacsi dadka ka shaqeeya. Kolba mid baa ku qabsanaya, lacag baad isku furanaysaa, ku kale ayuu ku wareejinaya oo isaguna mas'uul kaa noqonaya. Reerkaagii baa lala soo hadlayaa, waxaa la leeyahay halow, ninkaasaanu haynaa, la hadla. In yar bay codkaaga maqashiinayaan, waxay leeyihiin $5,000 ama soo dira ama ninkan waanu dilaynaa, keligiisana waanu la baxaynaa. Waalidkii baa lala soo hadlayaa, islaanta maandho iibisa ama baradho iibisa ama chicken iibisa baa lala soo hadlayaa. Islaantiiba haddii ay qasab noqonaysa, hadday jaga haysato inay iibiso, haddii kale qabiilkii iyo reerkii inay dhex gasho oo ay weydiisato musaacadaad. Taa waa laga gudbayaa. Meesha ugu dhibaatada badan ee ay ka sheekeeyeen inamo iyo hablaba markay warramayaan oo ku daawan doontaan xalqadaha ay ooyayaan waa meesha Liibiya la yidhaha. Islaamnimo ma jirto, waa dadkiibaa iyagiibaa isdhibaya. Dee qof isagiiba Liibigii kala dhibaya ama Soomaali buu naxariisanaya? Jawaabtu waa maya. Iminkaba ama dagaal samay ka socda, iminkana wax dhibaato ka taagan waa ogtihiin.
Ama dagaal isko ay ka socdaan
Inamada Soomaalida way karbaashaan oo goobahaasay ka saaraan, way garaacaan, waxay siiyaan, waxay u walaaqaan dhoobo iyo waxay walaaqaan sabna bay dhahdaan cab oo la cabsiiyaa. Waxaa la soo qaada jirkooda la gubaa, waa la garaacaa. Hablaha tii dhegle quruxda badan leh waa la kaxaystaa, waa la kufsadaa. Intaasoo hablood bay haystaan, ay ilaa iminka haystaan, ay caruura ka dhaleen oo ay xaaraan ku haystaan. Liibiya meelaha ugu dhibaatada badan ayay ka mid tahay. Liibiya haddii dadka looga sheekeeyo dhibaatada ka taagan, qofkii tahriib weligii mu hamoodeen ama kama fakareen ama kama sheekaysteen ama yani kumay soo dhacdeen inuu soo tahriibo. Liibiya marka laga tago, magafigu magafe kuu dhiibayo, uu kolba mid ku qabsanayo, kii horaad lacagtiisii bixinaysaa, gobol kalaa tegaysaa, magafe kalaa ku taagan, wuxuu ku leeyahay intaa bixi ama caynkaa. Intii yaree nasiib kale lacagtaa soo bixisay, soo bixisay, soo bixisay ayaa doonidii isugu tegaysaa. Doonidu waa bac yar oo 9 mitir ah oo 200 oo qofi ay saaran yihiin, 200, 250. Inamada markay kaadidu qabato dibadday u kaajaan, hablaha markay kaadidu qabato gudahay ku kaajaan. Dad yacni dad uur leh, dumar uur leh ku jira, caruuro yaryaroo 3 jir iyo 4 jira baa ku jira. Dhibaatooyinka ka taagan Duraano
meesha halkaas dhibaatadu ka taagan tahay waa meeshii ay naftooda u soo horeen oo asxaabtoodii iyo saaxiibadoodii iyo qaaliga ahaa ay dhexda uga soo tageen noloshoodii. Waa meeshaas meesha
uga soo tageen. Waa meesha weeyaan, waa meesha weeyaan. Hooyadiiba quraac la cunayay, cunto la cunayay, qadadiisii baa diyaar ahayd, bukad weligiisii baa la siinayay, wadankii meelaha saaxiibadii buu raacayay, jaamacadii iskuul baa jiray, nolol baa jirtay. Intaasoo dhan wuxuu ka doorbiday arrintaa.
Aad baa mahadsantaa sheekh, waa ku soo noqon doonaa. Ducaal, adigaan ku imaada. Ducaal, adigana barnaamijka waxaan kugu soo doortay waxaa tahay nin activist ah, ururka xabsiyada iyo waxyaabahaas waddankan iyo aad ugu taxalluqa oo miitinka xabsiyada iyo dhalinyarada la kulma.
Xabsiyada wadankan.
Maanta ma joogno, waa u imaan doonaa Yurub. Waxaan weli dhex taaganahay tahriibkii iyo haluukada uu leeyahay. Dabcan adoo muuqaaladii arkahayay, adoo warbixintii Sheikh Saciid arkahayay, markaad isu soo duubduubto, tahriibku waa wax khatar badan wey, waa wax halis ah sida sheikhu u sheegay. Dabcan muuqaaladan aad ku aragtay, maxaa kaaga baxaad isleedahay?
New waxa dhalinyarada wada arrin runtii waan garan karaa. Iyagoo hadlayaan arkay barnaamijkaas si fiican baan maanta u daawaday. Markay yimaadaan, for example, dhibaatada uu Saciid ka sheekeeyey ma doonayaan dib ugu noqdo, laakiin markii ay waddamada Yurub soo gaaraan sida Talyaaniga oo kale, Inan Mukhtaar la reportkiisa aan akhriyay maanta oo dhan aan akhrinayay, wuxuu ninkaas li Guardianka ku jira ninkii doonaya 2014-kii January 14-keed inay taan jeclahay. Inankaas wuxuu leeyahay haddii aan ogaan lahaa dhibaatada maanta Rome ay ku haysataa, meesha xabadda ka socotaan joogi lahaa. Dhalinyarada maanta waxaa isaga qasan, yacni nolosha Ilahay qofka bini aadamka uu siiyey waa wax shay qaali ah, naftu waa shay qaali ah oo runtii aan la heli karaynin. Marka qofka inuu soo galo waxyaalaha kan dadka qaarkood waxaa moodaa in ay ugu wacan tahay dowlad la'aanta Soomaaliya jirta. Haddii ay dadka Soomaaliya authority jirta ama responsibility dowladeed meel kastaba ha noqoto haddii uu jiri lahaa, waxaa dhici lahayd in dhalinyaradaas badbaadi lahayd. Dadka Soomaalida maanta way ka sheekay inaan caawa ka sheekeyno, waa anigii walaal weydiinaya, solution waa in loo helaa wax kan. Wadamada Yurub way isu tageen, waxay dhaheen arrintan waxaan keliya ku xallin karnaa waxaa weeye in aanu dadka meesha ay ka imaanayaan aan ugu tagno, sida Libiya oo kale, oon halkaa xerooyin uga samayno, oon halkaa raashin ku siino. Dhalinyarada maxaa ku khasbaya marka? Su-aasha meesha taala, dhalinyarada maxaa ku khasbaya? Waxay leeyihiin aqoonna ma jirto, dhaqaalena ma jiro, laakiin waxaa halkaa ka maqan dhibaatadan hadda walaala ka sheekay, gabadhan la kufsanayo weli adduunkama dhacan. Fiiriya wadamada dariska markaa fiiriso, dadka reedka markii la fiiriyo, dhimashada dadka Soomaalida ugu badan maantada reportkan akhrina, dadka Soomaalida ugu fara badan oo runtii dad muslin ah oo wadankaas dadka waxay cunaan way haystaan, way yaaliin. I don't know, anagu markaanu Yurub soo aadayna ma ahayn inaanu bad soo raacayno bahalo gelayni, way nagu soo raac. Marka aniga waxaan caawa ku dari lahaa ragga madaxda meel kasta maanta ha joogeen mas'uuliyad
Madaxda waa imaan doonaa hadaa la yidhaaha.
inay mas'uuliyad iska saaran. Midda kale, waalidka laftooda waajibaad ka saaran waxaa weeye intay qofka dhalinyarada 20,000 ama 15,000 nimankaa tuugada ka qaadan lahayn inay Yurub ugu soo diraan oo jaamacad halkan loogu soo diro, oo isagoo qofki isagoo xayi ah oo baasaboorkiisa wato oo halkan soo galo oo si sharaf u soo dego oo wax ka barta, deedna wadankiisa ku noqdo.
Aad baa Aad baa mahadsantaa Ducaale. Sheekh Saciid, adiga aan ku imaado. Sheekh Saciid, waxaan kugu tuhmahayaa ama aad tahaba nin xagga diinta aad ugu sarreeya oo Soomaalidoo dhan ay taqaano. Tahriibku waa wax halis badan, waad arkaysaa. Intaasoo naf baa uu lagu waayay, intaasoo hanti baa lagu burburiyey, kuwii kusoo badbaadana waa kuwa adiga aad ka sheekeynaysid oo aad dhahaysid hal qol bay ku wada xiran yihiin. Bal dhibka intaas la eg qofka muslimka ee marahaya maxay diintu ka qabtaa bal oo naftiisa halista gelinaya diin ahaan maxay diintu ka qabtaa arrintaas?
Alxamdulilah, runtii dee caqliga bani aadamkaaba maaragtay ayaa inoo fatwoonaya. Ilaahi subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina maaragtay hadilina, Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmad buu qalbiga ayuu idin haya, yani waa raxiim Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay inoogu sheegay: walaa taqtuluu anfusakum ayuu Ilahi subxana wa tacala inoogu naftiina hadilina, walaa tulquu biaydikum ila tahluka, naftiina iyo yani gacantiina iyo naftiina meel halaaga ku halaagantaan ha gelinina buu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa noogu sheegay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa axaadiis badan inoogu sheegay in bani aadam naftaada xaq, ina naftaaduna xaq kugu leedahay, ina libadanika calayka xaqa. Nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam in qof walba uu hijroonayo, xadiidkii Cumar bn Khataab radi Allahu tacala canhu saxiix ahaa, naf walba inuu hijroonayo, qofka hijradiisu Ilaahay dartii ay tahay, Ilaahay dartii bay tahay. Qofka hijradiisu ay tahay lidunya yusiibuha, adduunye uu wax ka helayo ama qof dumar uu guursanayo ama uu nikaaxayo, hijradiisaasi waa ilaa ma haajara ilayh. Nabiguna wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Taa laftirkeedu waalidkiisa oo gelaysa. Waalidka raciyad mas'uuliyad baa saaran ilmaha ilaalintiisa, ilmaha inuu ka warhayo, siduu walaala sheegay, lacagta uu ugu dirayo xaggaa isagoo si dariiq liigala uu ku mariyo, isagoo jaamacad fiican kaga soo saaro iyo wixii lamida. Marka diintu haddaan isku soo koobo su-aashaada aad weydiisay, diintu ma qabto mana ogola in la tahriibo ama nafta la dilo ama halaag lagu tuuro naftu. Diinta Islaamku ma ogola. Ilahina subxana wa tacala arrintaa raalli kama aha, raallina kama aha. Culammadu markaa beri dhaweyda isu timid waxay ku fatwootay qayb ka midi in lacagta la dirayo Dahabshiil ama xawaaladaha kale la saarayo ee loo dirayo magafuhu inaanay banaanayn, inaanay banaanayn. Waa imanka maanta lagaa qaaday, lagaa qaaday, lagaa qaaday, lagaa qaado, dee way soo wada yaacayaan. Waxa halkan yaalana waad ka sheekeyn doonaayo, waad og tahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Waay, aad baa mahadsantahay. Ducaale, adiga aan ku imaado. Intaana Ducaale u imaan magafahan iyo dhibkan iyo hawshan, dad dalal badan oo caalamkaa bay ka jirtaa dhibaatadani, tacadiga dadka Soomaaliyeed ay mutaan ama lagu qabo lagu hayo. Dabcan dhanka Yeman iyo Sacuudiga marka la tago dhibaatooyin badan baa ka taagan, sida shiikhu uu Libiya u tilmaamay oo kale. Waxaa jira warar badan oo sheegaya xataa gabdho in lagu haysto halkaasi oo si xaaraan ah loogu haysto oo looga ilmo dhalay, silsiladana ku xiran. Dabcan xataa ciidamada booliska ee labada dal dhexdooda dhibaato badan bay markadaan. Taas waxaa ka sii daran dhibka lagu haya dadka Soomaaliyeed ku nool dalka South Africa. South Africa dad nool baa lagu gubay, hantidoodii baa lagu dhacayaa, Dadkii xataa inta tahriib ku badbaaday. Bal tiriig aan ka codsado gabdhaha Soomaaliyeed oo South Africa jooga, bal ayaga qudhooda oo tahriibka qayb ka ahaa, sababtoo ah tahriib bay ku tageen dhulkaas South Africa, dhibaatadeeday ka mid tahay. Daawasho wanaagsan.
Ma seexanno oo ma shaqaysan karno. Markaan shaqaysanayna way dhacaan, wayna dhacaan oo everyday wayna dhacaan. Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliya jooga isburbursanaayo, please, inay qoonse iyo wixii la dhashay nooga hiliyaan, xukun qeyr qaba noo dhisaan, waddankeenna noo nabdeeyaan. Waan u soo socon.
Habeen kasta waana la dilaa, isbitaalada nagulama dhaafo. South Africa rukeeshimadeeda waa nagula qalqalaa. Anoo waxa
Magacayga Qaali Cabdi Dhaqano la dhaho oo waddanka South Africa 8 sano joogo. Waxaan dhibaato ahayn waddanka kuma haysano, sharci ma haysano, nolol ma haysano. Raggayni waa la laayay, ilmahayni, ciyaaladayni lasoo wada diray, locationyadii lagu wada gogowracay.
Waa mid curya. Indhihiina ku eega, dhagaxaa lagu dilayaa, ciyaal yaryar baa lagu fasaxayaa. Waanu go'nay. Adduweynuhu hana soo gaadho, adduweynaha muslimiinta hanoo soo duceeyaan. I don't want to South Africa.
Bal wakaasaya arka, arkada waxa nagu haysta meeshaas wakaasi. Dowladda Soomaaliya aaway? Dowladda
Sida loo dilay, alla wiilkaan sida loo dilay fiiriya.
I don't want to abuse. Wiilasha walaalaheena sida loo galay. I don't want to abuse. I don't want to. South Africa waxaan ka codsanaynaa inay dadka walaalaheena dhibaatada ay ku hayaan cawiya casir maalin kasta ay qalanayaan inay naga stop gareeyaan.
Waxaa loo inaayay hilibahayga fulanaysoy.
Madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa, madaxda Soomaaliya ayagaan sugaynaa. Soomaaliya ay midnaqo.
Walla dadkeeni wuu dhammaaday, alla walla dadkeeni wuu dhammaaday, alla walla dadkeeni.
Maxaa lagu falayaa? Waxa waa waddankayga in lagu celiyo waayaan dhahaynaa oo dadkaa waddankoodii lagu celiyo.
Muuqaalkaas noo saaray. Dabcan South Africa idinkama sheekeynayna caawa, barnaamijyo hore badan baan ka sameynay. Waxaa ugu dambeysay wiil Shirwac la yiraahdo oo guri lagu dhacay habeen hore, laguna duugay maantayto dalka South Africa, dukaankiisii asoo soonahaas marahay lagu dilay. Allah u naxariistaan leenahay. Dhalinyaro badan baa si dhib yar naftoodii looga qaaday South Africa. Dabcan meeshii ay gaareen xataa oo ay ganacsiga ka samaynayeen oo ay wax soo saaranayeen oo aysan cidna baryayn, tacadigaasaa ku haysta dadka Soomaaliyeed. Dabcan waa arrin aada looga argagaxo oo aada u foolxun runtii. Dabcan aan kusoo noqdo madashayda. Ducaale, waad arkaysi South Africa xataa waa laysku haystaa, Afrikaan weli ku dhex jirnaa iyo tahriibkii. Dabcan arrintaasoo dhan markaad fiiriso, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysata daafaha caalamka, muxuu xal ku jiraa baad isleedahay?
No, xalku wuxuu ku jiraa ummaddu inay noqoto ummad conscious ama dareen leh. Sad la socota, bisha soo socota afarteedii, 6dii bisha afraad 2014-ka, markii inanka Soomaaliga dhagax lagu dilay, banaanbax ayaan London ka sameynay. Rag fara badan iyo dumar fara badan baa maalintaa runtii soo gurmaday. Dowladda, maxaa leedahay, South African runtii aad iyo aad bay maalintaa noo bariday inaanan petitionkan iyada ka qornay waan u gudbinay Downing Street, dowladda Ingiriiska, ilaa dowlad Soomaaliyeed dadkaa matalaysaa ma ay jirin completely markii la fiiriyo. Dadka hadda meesha ka hadlayan runtii waxaan ka maqlay inay leeyihiin dowladdii Soomaaliya caawa diplomacy. Midda kale, South Africa wuxuu ahaa wadanka keliya ee baasaboorka Soomaaliga markii la fiiriyo laba wadan ayaan caalamka lagu tegi jirin, wadanka Israa'iil la yiraahdo iyo wadanka South Africa oo ay ka jirtay midabta koor. Dowladda Soomaaliya halkaasay ka taagneyd shalay in South Africa dhibaatada lagu hayo in la joojiyo. Maanta waxaad arkaysaa madaxda Soomaalidu inaanay la hadli karin, ay dhihi karin waraggii shalay idiin hore wax kastaanu nahay. Safaaraddii ugu horreeyey ee ANC qolada la oran jiray, African National Union qoladii la oran jiray, waxaa looga furay Muqdisho. Raggaas meeshii sidaan u soo dhaweyn maanta raggii intuu u tagay warniyow wax aanan shalay idiin sheegnay inay u abaal sheegtaan. Ragga Soomaalida maanta waxaad moodaa in aasay madax noqoneen. Aniga waxaan ku talin lahaa marka si arrintan loo joojiyo, ummadda Soomaalidu dad fiican baa ku jira aad iyo aad u qiimo badan. Haddaynu doonayn dhibaatadan inaynu jarno, 2016-ka dadku Muqdisho inay isugu yimaadaan oo ay run ka sheegaan qabiil. Wallaahi dad badan oo Soomaaliya maanta halkaa ugu jira oo qabiil kasta oo Soomaaliya meesha rabta ka imow, waxba kuma qabanaysa haddana authority ama dowlad kumata aanay jirin. Qabiilkaa waxba kuma qaban karo, aqoon kuguma kordhin karo, horumar kuma samayn karo. Koyaska maanta ay Soomaaliya ku jirtaan waxaa weeye nimanka Soomaaliyeed ee madaxda meel kastaba ha joogeen, damiir la'aanta maanta haysta. Gabdhaha Soomaaliyeed hadda caawa halkaa ka qaylinaya, rag bay leeyihin, laakiin raggooda awood ma leh. Ragga madaxda maanta noo ana waxaad moodaa inay labada gacmood ka xiran yihiin, inay afka ka xiran. War afka hataa waa hiilo. Dowladda Soomaaliya inay tiraa war dadkan la laynayo yani waa hiilo, afka xataa waa hiilo.
Aad baa umahadsanta,
Aad iyo aad baan uga xumaa runtii inaan maanta nina inuusan ka hadlin meediyaha laftigooda Soomaalidu inay aad iyo aad u liitaan oo aanay cambaaraynayn dowladda aysan u leeyin. Waayo dowladdan Ingiriisku ama C ha noqoto, Sky ha noqoto ama BBC ha noqoto, qof Ingiriiska haddii meel kale maanta wax lagu yeero, shacabka, dowladda, qolada MBC-ga meesha fadhida, kulli action bay wada sameynaya. Laakiin markay noqoto qofka Soomaaliga, sida dadka ay oranaya, walaalkii wariyey Muqdisho uu yiri, dadkan ceelna uma qodna, cidina uma maqla. Soomaaliya haddaad run doonaysaan marka qabiilka ka taga oo mid noqda, intaas ka baxo, dad islaama noqda.
aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Sheekh Saciid, adoo kalimaadkii diintana isticmaalahaya iyo maxaan ku dhahay iyo wacdigii iyo xalka wuxuu ku jira, bal xalka muxuu ku jiraa arrintan ayadaa? Kuwii noolaa oo tegana waa saad sheegaysay, waa kuwa Yurub halka qol ku wada xirxiran oo ka fakaday magafihii iyo baddii ayada ahayd. Kuwii tahriibay oo South Africa iyo dalalkan ama Carabaha tegay laftirkoodu dhibaatada haysata waad aragtaa. Muxuu xal ku jiraa marka?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Duraan waxaan ku jira Ilaahi subxana wataala in loo soo noqdo. Meesha iimaanka iyo taqwada haddii ay ka baxdo, wax allaali wax ku hagaagayaa ma jiro. Iimaan iyo taqwa Alle iyo Alla ka cabsigu hadduu qalbiga baniaadamka galana, mucjizaad baa dhacaa. Iimaan arrintani waxa weeye waa in loo gartay inay aafo qaran tahay. Tahriibtani inaan ahayn arrin yaroo meel kooban ku dhacday, laakiin aafo qaran ay tahay. Waxaa taa ku caddaynaya Muqdisho laga yaaba inay dhibaatooyin ka taagnaayeen, Somaliland, Puntland ma waa nabad. Haddana halkana waa laga cararaya, halkana waa laga cararaya. Taasi waxay ku caddaynaysaa arrintan inaanay ku saabsanayn ba meeshaan nabadgelye ama meeshaan nabadgelye ahayn kuma xidhnaa.
Meelihii nabadgelyo lahaa baa laga sii qaxay dhalinyarada
Ayaaba nafsada laga cararaya habluu sheegayeen. Marka waa aafo qaran. Aafada qaran markay aafa timaadana, mujtamaca meel mujtamac oo dhan waa inuu ka qayb qaataa. Culamadu wayna ka qayb qaataan, tujaartii wayna ka qayb qaataan, mas'uuliyiintii wayna ka qayb qaataan. Culamadii bay noqotay inay wacyiga badiyaan oo khudbadaha jimcaha kusoo daraan aafadan iyo dhibaatooyinkay leedahay. Diinta Islaamka waxay ka qabto qofku inuu cararo, inuu isdilo, inuu reerkiisii soo koriyey halkuu xutar lahaa iyaga dhibo. Waa tii culamada. Tujaartii inay xoolahan ay takniisinayaan ee cidi tax kama qaato waddankiiye, taxka ay dadkan geliyaan, warshada dhalinyarada loo sameeyo, shaqooyin loo abuuro, wadankooda la jeclaysiiyo, lagu soo dhaweeyo, dowraad iyo dee training dibadda iyo gudahaba loo sameeyo. Taasi waa tii tujaarta ku saabsanayd. Ta kale, mas'uuliyiintii inay hoos u eegaan oo dhalinyarada ay ogaadaan in dhalinyarada mustaqbalkii waddanka ay yihiin, Ilaahay ka cabsadaan, isboortiga isboortiyada u sameeyaan, projectyo ay ku soo dhaweynayaan ay u sameeyaan. Waayo waxaan kuu sheegayaa dhibaatooyinka Duraano ka jira iminka, tahriibta waxay keentay arrimo badan oo foolxuno diinta Islaamka ka soo horjeeda. Waxaa dhacay inamadii hablihi inay ismehersadaan iyadiyo weli meesha aanu ku jirin, oo inankii inantii ismehersanayaan oo leeyahay waanu ismehersanay, marka waan isqabnaa.
ama ay ku dhaafayaan magafaha waa isqabnaa.
Kow, waxaa qurbaha waxaa lagu arkay safarkan tahriibta dumar ragi qabaan oo haddana rag kale Liibiya ku mehersaday oo ku guursaday iyadoo meher uu ku xidhan yahay. Khamrigii baa farabatay cabitaankiisii ilaa iyo wadamada, ilaa Talyaaniga, ilaa Maalta, ilaa meelahaas oo dhan. Zinadii baa farabadatay. Marka aafadan jirtaa waxaa hoos cararaya 10 aafadood iyo 10 dhibaatooyin. Ta kale, mid kalean ku daraya oo muhiima, qurba joogtan meelahan jooga wadankii markay ku noqdaan Ilaahay subxana watacaala ka cabsadaan. Afar shaar iyo afar surwaal baa beri marka laga soo iibsanayaa, dabeetna maalinba mid baa la xidhanayaa. Waxa weeyaan sawiradanna waa la gelaya, waxaa la leeyahay ninkii hebel siduu soo ekaaday, dee doolarna jeebadu ku sita, sidana wuu eegyahay. Taasi waxay uma sheegayaan runta inay dad qayb ka mid cayr qaataan, in qayb ka mid ay shaqa la'aani meeshan ka jirta baasani, inay dhiban yihiin, in caruurahoodii laga yaaba in socialku ka qaatay, inay intaasoo dhibaatooyin wadanka intaa wanaagiisu may ka tusayaan. Tusi maayaan dhibaatooyinka iyo mashaakilka dhammaanteen ba ina haysta individuals iyo family iyo community. Dadka masaajidada jooga, ama culamada ha noqdaan ama aimada ha noqdaane, iyagaa la wareysan karaa runtii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo qaxooda iyo mushkiladooda. Maalintii gelika dambe wuxuu isugu soo biyashubtaa masaajidada, yani fawaaxishda dhibaatooyinka lagu keenayo, dhibaatooyinka qoyska kala haysta, mashaakilka. Iminka waxay moodaan inay xaaladii in yar yara dhaanto intii jaadkii lanaga joojiyey, waynu dhaannaa sidii hore, laakiin still dhibaatooyin fara badan badan baa ayaa duraa jira. Marka in Ilaahi subxana watacaala laga cabsado, aafo qarana loo arko, qof walibana dhinaciisa wuxuu ka qaban karaya uu ka qabto, arrintaasna si daacada uu u qabto.
Ayaan ku Insha Allahu tacaala.
Aad baa maasta. Waayahay, tahriibka dhibkiisii, rafaadkii ummadda kala soo kulnay, annagoo weliba su'aala dib uga noqon doona, waxaan imaanaynaa qaaraddan Yurub. Qaaraddan Yurub Soomaalida joogta laftirkeeda dhibaato badan baa ku haysa. Dhibaatadaasi ku haysa waxaan ka soo qaadanaya laba kiis oo aan isdhihi karo waa labada kiis oo ugu culus oo dhibka dhallinyarada Soomaaliyeed haystaa. Aan soo qaato kiis ka jira dalka Denmark. Waa wiil la yidhaahdo Cabdulle. Cabdulle muddo 15 sana buu wuxuu ku jiraa Axmed Cabdulle Free Cabdulle wuxuu ku jiraa dalka Denmark.
Axmed Cabdullaahi.
Dabcan aan bal fiiriyo marka ugu horeysa bal aqoon-yahan ka hadlahaya sababaha Cabdulle lagu haysto, aan bal daawano isuna soo noqono. Daawasho wanaagsan.
Wadanka kana mid ah qabanqaabiyaasha mudaharaadkan ama banaanbaxan. Ducaale, maxaad kala socotaa arrinta Cabdulle?
Walaale, Cabdulle arrintiisa waxaan kala socdaa in doora. Cabdulle tan iyo maalintii la dhigay cusbitalkii ugu horreeyey ee magaalada Olbo ayaan la socday arrintiisa. Waxaan ahaa qofkii xidhiirin jiray oo u dhexayn jiray qoyska iyo cusbitaalkii uu ku jiray markii horey la geeyey. Sidaa daraaddeed laga soo bilaabo 1999-kii ilaa hadda arrinta Cabdulle si toos ahoo joogta ayaan la socday.
Marka Cabdulle maxaa dadka lagaga soocay? Sida aan maqlay waxaa loo haystaa arrimo maskaxeed awgeed. Maxaad filaysaa adigu, maxaad arrintaa u malaynaysaa?
Arrintaasoo arrin waxaa weeyaan khaldan 100%. Documentationkeediina dhowr jeer baanu gudbinay. Maalintii ugu horraysay oo arrintan ay dhacday waxay ahayd ciiddii laga soo qaaday 1900 iyo 2002-dii laga soo qaaday magaalada Oolbo. Waxay taasina ku dhacday waxay ahayd oo waxa maanta jira oo dhan aas-aaska iyo gundhiga u ahi waxaa weeye maalin ciidabaa dhakhtarkii aniga iyo aabbihii iyo hooyadii kula ballannay in subaxii loo yimaado subaxa ciidda ee la kaxeeyo oo ciddiisa loo geeyo. Maxaa yeelay muddadaa iyada ahayd 2002-dii Cabdulle waxaannu soo gaarsiinay heer jamcaha iyo sabtiga iyo Axadda uu joogo gurigiisa, uu isniinta markaa soo hoydo. Waxaannu gaarsiinay heer uu iskiilkiisii dub u bilaabo oo macallimiin lagu keeno cusbitaalka, kadibna loo diyaariyey kalaaskii uu geli lahaa. Waxaa dhacday markaa haddaba maalintii loo ciidda ahayd markii aabbihii iyo hooyadii iyo laba walaalahu u yimaadeen, isaga oo labistay oo taay xidhay oo isa soo qurxiyey, ayaa shaqaalihii meesha joogay waxay u diideen inuu soo baxo oo waxay yidhaaheen bixi uu maayo. Si kasta oon ula hadallay oonu niri warbal eega joornaalka wiilka, dhakhtarkii weynaa ee meesha xukumay la hadla, ma samaynayna yidhaaheen, mana uu baxayo. Muran yar baa meeshii ka dhacay. Dabeeta waxaa dhacday in odagii familigii oo dhan laba albaab oo muraayada lagu xidhay. Isagiina markii uu yidhi maxaa aabbahay hooyada loo xidhay, inta la qabtay oo dhulka la dhigay baa fixing lagu sameeyey markiiba. Muddo ka yar 3 asbuuc ka bacdina waxaannu ogaannay in gebigiisaba loo soo raray Shilan meeshaanu haatan ku jiro. Taabaa wax aasaas u ahayd oo lagu abuuray.
Dabcan Cabdulle waa wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ku dhiban muddo 15 sana dalka Denmark. Ma jirto dembi uu galay, crime uu galay ama lagu xukumay. Cabdulle hooyadiis ayaa qadka ku jirta barnaamijka Dareenka Shacabkana caawa ka qayb qaadan doonta saan filahayo, waana soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo,
Barnaamijka wanaagsan wadan.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo, magacaaga adoo marka hore noogu bilaabahaya fadlan, waxaan kaa codsanaynaa marka hore magacaaga inaad noogu bilowdo, kadibna su'aasha ayaan ku weydiin doonaa haddii aan la yidhahdo dhowr su'aalood.
Waa mahadsantahay. Magacayga Xabiibo Xuseen baa la dhahaa.
Waayahay hooyo, waxaa tahay hooyada Cabdille oo ku dhiban dalka Denmark muddo 15 sana ah. Hooyo, waxaad noo sharaxdaa hadday suuragal tahay sababta Cabdille uu u mutaystay in xorriyadda looga qaado muddo 15 sana ah iyo hadduu jiro xukun lagu xukumay, bal noo sharax arrintaas iyadaa.
Hooyo, Cabdille waxa weeye wiil Soomaaliya oo ku dhashay Soomaaliya oo wadanka Deenishka aan la soo galay 1992-dii isagoo 11 jir ah. Cabdille wax dembi ah uu cid ka galay ma jirto. Isagoo yar baa oo ciyaal la cayaarayo dhabarka ka gaartay. Waxaan la aaday dhakhtarka xaafadda. Waxaa loo soo qoray xanuun baabi'iyaal, raajana waa loo diray. Dabadeed dhakhtarkii oo fasax galay baan waxaan la soo aaday xanuunkii oo weli sidii u haya isbitaal. Waxaa la ii Dhigay isbitaalkii, daawooyinna waa la siiyey. Muddo markaan ku jirnay asbuuc iyo xoogaa ah baa waxaa nala qayb kale naloo bedelay, qaybtaasoo ahayd qayb aanan hore u ogeyn, aanan naloo macnayn, aana waxay tahay aqoon oo ah markii dambe aan ku ogaanay inay tahay qayb dadka waalan la geeyo. Cabdille dhibaatadu meeshaasay kaga bilaabatay.
Hooyo, soco, soco. Cabdille ma la xukumay? Xukun ma jiraa lagu riday? Xaggee buuse hadda ku sugan yahay?
Cabdille xukunka la xukumay, xukun ayaka dhaqaatiirtii iyo wixii ay ayaku sheegeen weeye. Xukun maxkamad ay xukuntay oo annaka aan maxkamad uu dembi galay ay xukuntay ma jirto. Ilmaha yarkaa dhaqaatiirtii iyo markaan ku wareernay baanu codsanay inaan maaragtay aan dhaqaatiir kala raadsano. Way nala ballameen. Markay nala ballameen oo ballan 2 bilooda noo qabteen, wiig markay ka hartay baa waxaa loo samaystay micnaha in laga dhigo ninkii wax dembi ah oo waxsaasa loo samaystay. Dabadeedna waxaa la sameeyey in maxkamad la keeno oo asagii oo xirxiran oo maaragtay wax dembi uu galay aysan jirinin, annakiina aan meesha joogno. Marka halkaasaa maxkamad aan waxba ka jirin lagu saaray. Asagiioo wixii la weydiiyo oo dhan ba yiri aniga ma samayn. In yar buu joogay, kabacdina waa lala noqday. Maxkamadii oo go'aan aan weli la gaarin baa lala noqday. Looyarkii waxba nooma macnayn, waxa waxba kama naqaan. Markaasaa waxaa lagu xukumay xukun ah hala daaweeyo.
Aad baa maasta hooyo. Hooyo, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed. 15 sano wiilkaagii adiga waa laydin kala qariyey. Wax dembiyahoo lagu oogayna ma jiro. Just wax saad u sharaxday ama Ducaaliyo kaa horreeyay u sharaxay. Goormaa kugu dambeyso araggiisa aad aragta mise lagu ogolyahay inaad aragto?
Wiilkaa ilaa 2000 wuxuu ku xirnaa xarig uu sariirta kula xirnaa. 2001da markii la gaarayna waxaa loo samaystay arrimahan hadda ay leeyihiin shaqaalow la diriray iyo maxkamadan isla dhaqaatiirtii ay soo sameeyeen. 2001dii waxaa lagu xiray meesha hadda uu ku xiran yahay oo New Kudin Shelan la dhahaayo. Ilaa markaasna waxaa lasoo saaray ma arki kartid, micnaha wiilka ma arki kartid. Markaan weydiiyey maxaa dhacayna, waa qiimeyn dhakhtar. Waxaa dhacday marka 2009kii inaan aragnay TV-ga Danishka iyo qolo European Anti Torture Committee is haysata, annagoo oo yaabkayagii meeshii iska dhadhabacan oo oohin 24-ka saac aan ku jirno. TV-yadoodii buu soo galay. Markaasaan annagiina waxaan bilownay inaan hadalno, mudaaharaad aan dawladdii la hor istaagno oo aan dhahno hanaloo fiiriyo. Waxaa laga qaaday markaa xukunkii oo qasab ha lagu daaweeye baanbaanta ahaa. Arrintii qasab ha lagu daweeye markay samaysteenna, waxayba samaysteen isla 10 beri gudahooda xukun kaloo wasaaradda cadaaladda laga soo saxiixo oo laleeyahay qofkaa naftiisa iyo dadku khatar ku yahay. Xukunkii saas ahaabaan annakii markaas waxaan galnay in aan dhahno hanalooga qaado waxa kan, cadaaladda hala fiiriyo. Markaas wasaaradda waxay tiri administration baan hawshaas ku dhamaynaynaayo, waa dhamaynaynaa.
Araggiisa, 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 hooyo, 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 araggiisa goormaa kugu dambeysa adoo raalli?
Dhamayntii intaan sugayna waxay nagu gaartay ilaa 2010kii. 2010kii maxkamad baa la iskugu yimid isla meesha wiilka lagu haysta ah. Wiilkii baa la keenay, 45 daqiiqo meeshaas fadhiyey. Su'aalaha la weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa halkan loo joogaa baa qaadigu weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaa loo joogaa in meesha la iga saaro. Haddii lagaa saaro xaggee aadaysaa? Gurigii hooyadii baan aadayaa. Maxkamaddii markay waxba haynin oo qaadigii rabo inuu xukunkii ku dhawaaqa, naag dhakhtaradoo meeshii fadhidaa waxay tiri 2002dii buu dad la diray.
Hooyo, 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 may maqashaa?
Qaadigu wuxuu yidhi
Hooyo, may maqashaa? Hooyo, hooyo, adoo raalliya, waqti baa igu socda.
haa walaal, haa,
Hooyo, maxaad ka codsanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, adoo soo koobaya fadlan?
ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynaha iyo dowladda Deenishkaba waxaan ka codsanayaa dhibaatadaas ilmaha yarkaa ku dhacday asagoo ilmo ah uu dhalinyaro ku ahaa, uu hadda 30 iyo dhowr sano ku jiro, suun ku xiran yahay, inay iisoo gurmadaana qofkaa naftiisa la badbaadiyo. Intuu dhibka soo maray wuuba soo maray, naftiisa in la badbaadiyo Oo si nabad ah naftiisa dalkiisa la igugu soo celiyo, gacanteeda la igu soo celiyo, familkiisa loo keeno. Keligiisuu meel ku xiran yahay, cid arkaysa male, cid wax cid loo ogol yahay male, dhakhtar ma geysan karo, ilkihiibaa burburay, indhihiisa nabraha ku yaal ma malayn kartid, jirkiisa waxa dhaawac ku yaal ma malayn kartid. Tortureka iyo rafaadka meeshaas ku jira adduunka, Anti Torture Committee Europe baa Danishka ka arrintan kala hadashay oo waxay dhaheen dhaqso arrintan waxa looga qabto. Wixii naloo qaban lahaana waxay noqotay in wiilkii hadda halkaas uu maaragtay uu ku baaba'san yahay oo anigiina aan war layga maqlayn, meelaan la xiriira ma aqaan.
Hooyo. Hooyo.
Dowladda Soomaaliyeed ilaa waxaan daba fadhiyay ilaa intii dowlad Soomaaliyeed ay dhalanayso. Dowladda Soomaaliyeed dadkeeda iyo shacabkeedii iyo dhibaatada haysato way arkaysaa, waxay qaban karta inay qabato waajib bay ku tahay, waana sugaynaa. Dowladda Danishkana waxaan si rasmiya uga codsanayaa inay dhibaatadan dhacday wayba dhacday, inay qofkaa naftiisa ay badbaadiyaan oy aad iyo aad gacan ay noo siiyaan.
Hooyo, aad baad u mahadsan tahay. Xanuunkaana waa kula qaybsanaynaa. Ilaahayna wiilkaagii adoo soo caafimaad qaba dib reunion Ilaahay ha idinka dhigo, ha idiin mideeyo, dib Ilaahay ha isku mideeyo. Dabcan xanuunkaasna ummadda Soomaaliyeed caawa ku dhagaysanaysa ama ku daawanaysa way kula qabtaa. Aad baanad u mahadsan tahay. Waa yahay. Dabcan adaa saan filahayo warbixin ka soo baxday dalka Ingiriiska oo ku saabsan Cabdulle, adaa akhriyaan filahayaa, balse noo soo koob.
New intii hadda hooyada ay sheegtay bay ku celinayaan, macnaha in inankaanu 15 jir isagoo cusbitaal la geeyey, cusbitaalka markii la geeyey ilaa iyo maantana uu halkaa ku jiro. Macnaha qoraalka ugu badnaa intaas waa xanuun dhabar oo iyo xanuun maaragtay shoulder ka haya. Inta ay hooyadiis hadda caawa waxay noo sheegayso in maaragtay la yidhahdo dadku khatar u yahay, yacni waa arrin runtii waali uusan qabin. Tanna waxaan mid lamida ag dhigaya waa tan hadda Cabdulla haysata, mid lamida ayaa haysataa in la yidhahdo Sharmaarka Cawad oo ay hadda waddankan aan maanta joogno ku xiran in ka badan nearly 11 sano. Hadda sentencekiisii ugu dambeeyey 8 sano ayuu xiran yahay exactly. Intay hadda hooyada noo sheegtay ayaa Sharmaarka la yidhi publica Ingiriiska ayuu khatar u yahay. Marka arrimahan waxay u baahan yihiin, ama Sharmaarka Cawad ha noqoto ama Axmed Cabdulle ha noqoto, labadaba waxay u baahan yihiin dadka Soomaalida in ay
Soo koob fadlan.
inay u istaagaan oo hooyada dalabka ay doonaysana caawa halka keliya inaan looga sheekeen. Dadka shacabka jooga Denmark inay petition qoraan, inta ay yihiin, hadday 10,000 yihiin, hadday 5,000 yihiin, inay dowladooda hordhigaan. Annaguna insha Allah halkan waxaan ka bilaabaynaa laftigeena, aniga groupkayga, inaan petition aan u qorno oo dowladda hooyadan aan la xiriirno oo magaciisa saddexan iyo meeshii ugu dambeysay uu joogo aanu halkan laftigeena aan u gudbino, not dowladda Ingiriiska laakiin safaaradda ay ku leedahay
Petition weyn in la Aad
Denmark ay ku leedahay halkan. Arrintan aad iyo aad hooyada waxaan rabaa inaan aad iyo aad u gelgelo in aan yani arrintan aad iyo aad looga shaqeeyo insha Allah.
Aad baa umahadsantahay. Sheikh, waa ku imaanayaa. Dhibka Yurub yaalla baan ku sii daraya, labada kiis oo ugu cuslaa baan soo qaatay. Dabcan waxaa jira wiil Xaashi la yidhaahdo. Xaashi wuxuu ku xiran yahay dalka Talyaaniga. Dabcan wuxuu ku xiran yahay muddo 5 17 sana. Muddada 17 sana waxaa lagu eedeeyey laftirkiisa dalka Talyaanigu ay ku eedeeyeen dembi, balse dembigaasi ilaa iyo hadda dalka Talyaaniga wax markhaati uma hayo sida ay caddeeyeen. Dabcan Xaashi Horn Cable TV ayaa isku dayey inuu xiriir la sameeyo, laakiin nasiib darro mar uu fasax ku jiray oo maaragtay xoogaa dhakhtar loo soo keenahayay ayaa waxaan ka codsanay dhallinyaradii ka agdhoweyd oo ehelkii qaraabada ahayd inay muuqaal nooga soo qaadaan Xaashi si dadweynaha Soomaalida aan ugu soo bandhigno barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Trig waxaan ka codsanayaa, muuqaalkaasi waxaa lagu qaada mobile professional laguma qaadin, laakiin waa mid muhiim noo ah, sababtoo ah waa wiil Soomaaliyeed oo 17 sano aan loogu gelin xabsiga. Jaaniskii lagu helay unbaan mobilka looga soo qaaday asagoo dadkiisa la hadlahaya iyo weliba warbixin ay ka sameynayaan dhallinyaradii u soo gudbiso barnaamijka Dareenka Shacabka. Daawasho wanaagsan.
Waan ka cunaa, iska daa markaas, iska daa markaadaan la maqlayn waqtigaas kale.
Xaashi muuqaalkiisa dhanka codka ayaa xoogaa xun sidaad arkaysaan. Xaashi wuxuu ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay istaagaan. Dabcan warbixintii ay iisoo direen, maadaama uu codka xun yahay duruufta daraaddeed oo mobil lagu qaaday. Xaashi waxaa jiray markhaati muddo badan lala raadinayay. Waxaa markhaati laga soo helay wiil Soomaaliyeed oo laga keenay magaalada Muqdisho. Wiilkaas Soomaaliyeed oo la sheegay inuu markhaati ku furi doono. Wiilkii waxaa la keenay dalka Talyaaniga. Talyaaniga markuu yimidna muddo bilo gudahooda Talyaaniga wuu kasoo gudbay isagoo wax markhaatiya furin. Wuxuu ku nool yahay dalkan Ingiriiska hadda aan joogno. Dabcan Talyaanigu markii uu waayey ninkii, dabcan aad buu u raadiyey, wax afidhasina wuu waayey. Uu ninkaasi xukunkiisa muddada 17-ka sanaa uu ugu jiro xabsigaasi ku yaala dalka Talyaaniga. Dabcan nasiib wanaag, dhalinyaro activistiyaala iyo looyarkiisii ayaa waxay isku doorbideen inay raadiyaan ninkii Muqdisho looga keenay inuu ahaa markhaatiga. Waxay ugu yimaadeen dalkan Ingiriiska, magaalo kamiduu joogaa, magaciisana ma sheegahayo, dabcan TV-gana kama sheegahayo. Laakiin heer waxaa la gaaray bishii December ilaa ugu yaraan dhowr TV oo dalka Talyaaniga oo weliba telefishinka Rai uu ku jiro la keeno dalkan Ingiriiska, wiilkiina warays lala yeesho. Ciidamada dalka Talyaaniga oo arrimahan qaabilsanna ay maaragtay warayskaas qaadaan. Muddo 3 saac ayaa warayskaas la qaadahayay. Wiilkii wuxuu caddeeyey inuusan mas-uul ka ahayn dilkii gabadhii wariyaha ahayd ee lagu dilay sanadkii 1993-dii dalka Soomaaliya. Gabadhaas wariyaha dilkeedii mas-uul kama ahayn buu yidhi. Anigu waxaan rabay inaan imaado Yurub, Yurub jaaniskan ku imaan lahay, lacagtii baan isla helay. Talyaaniga markaan imidna waa kasoo gudbay buu leeyahay. Mana doonayo Xaashi inaan ku noqo gar, mana dembiilana maahan Xaashi, waa wiil masaakiina oo innocent ah oo aan max dembiya gelin. Dabcan wiilka Soomaaliyeed wuxuu waday waraysi aad u dheer, TV-ga Rai iyo ciidamada Talyaaniga ayaa warka ka qaaday. Dabcan wuxuu sheegay waxyaabo aad u fara badan. Wuxuu sheegay nin Talyaaniga safiir ka ahaan jiray oo Soomaaliya uu joogi jiray oo hadda aad u gaboobay oo ku jira meelaha xanaanada dalka Talyaaniga, iyo nin kale oo Soomaaliya hadda Muqdisho ku sugan inay ka dambeeyeen abaabulka qaabkan oo kale ah. Xaashi wuxuu dalka Talyaaniga ku yimid sanadkii 1993. Ciidamada Talyaaniga tegay magaalada Muqdisho baa waxay sameeyeen jirdil iyo xasuuq ay ku sameeyeen dad Soomaaliyeed. Dadweyne aad u fara badan ayaa arrintaasi ayada ah dacwo ka sameeyey. Xaashi wuxuu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed oo ku doodahayay inay jirdil ku sameeyeen. Waxaa loo diray fiisi, waxaa lagu yidhi maxkamadiinii jirdilka ciidamada waxay ka furmaysaa dalka Talyaaniga, imow. Airportka markuu yimidna waa la qabtay, waxaana loo saaray dembi uusan lahayn, waana dembiga maanta uu ku xiran yahay sida la sheegay. Haddaan dib ugu noqdo gabadha lagu sheegahayo oo la leeyahay weriyay ahayd oo waa dilay, waxay ahayd gabarh Soomaalida qiimo weyn u lahayd, waa dhimata maanta. Gabar Talyaani ahayd, waana ka xunnahay. Gabadhaasi waxay ahayd gabadhii daba socotay, dabagalkana ku haysay goobihii sunta kiimikada lagu aasay Soomaaliya. Waxay ahayd gabar wariye ah, waxay heshay riboodyo aad u fara badan, muuqaalay ka samaysay, warbixinay ka samaysay, waxayna daba socotay ilaa iyo afar goobood oo ay soo sheegtay ama ay soo saartay intaysan dhiman ka hor, oo la sheegay inay ku aasan yihiin haamaha sunta qashinka ee Soomaaliya markii dowladdeeda burburtay lagu aasay. Gabadhaasi sidaas daraaddeed ayaa loo dilay. Dilka gabadha waxaa ka dambeeyey oo loo adeegsaday arrimahaas iyada ah oo ay rabtay inay fashisho, kana dhaga adeegtay, diidayna. Dabcan waa laga yaabaa shirkadihii ayaga ahaa oo hawshaasi ka dambeeyey inay ka dambeeyaan dilka gabadhaasi. Xaashi waxaan idinku bishaaraynayaa hadda kiiskiisii wuu soo gaabtay, waana soo koobmay. 48-dan saac oo soo socota waxaan ogahay oo aan idinku hambalyaynayaa waalidkiis iyo hooyadiis inay idiin imaan doonaan intelligence guddi arrimahan xaqiiqa raadisa oo ninka Soomaaliga oon magaciisa aana sheegayn oo magaalada Muqdisho jooga oo Xaashi iyo markhaatiga ninkan lacagta soo siiyey in lagu markhaati furo soo abaabulay, iyo ninkii Talyaaniga ahaa waxba kala garanayn, ninkii Soomaaliga ahaa la rabaa oo Muqdisho joogay in lasoo waraysto, xogta dhabtana laga soo ogaado. Haddii xogtaasi ay soo baxdana waa mid wanaagsan oo waxaan filahayaa Xaashi insha Allah tacaala hooyadiisa aabihiisa weli nool oo ku sugan magaalada Muqdisho in uu la midoobi doono haddii alla yidhahdo. Hambalyaana u rajaynaya. Waaya amadashada kusoo noqdo. Sheekh Saciid, waad arkaysaa, waxaad soo aragtay, maxaan ku dhahaa, meeshii iyada ahayd oo Maalta iyo dadkii muhaajiriinta ahaa. Waad arkaysaa 17 sano, 15 sano isgarab socotana labadan wiil oo Soomaalida waa kuwa ugu cuslaayaan kasoo qaadanay dalkan dhibaatada ku haysata ama tacadiga loogu haysta. Soo dhow.
Jazaak Allah khayr. Horta waynu ducaynaynaa Xaashi iyo ninka kale Cabdulla labadoodaba iyo Cawad ninka kale Sharmaarke. Ilaahay subxaanahu watacaala, ducadu waa arrin muhiima islaamka dhexdiisa. Nabigu wuxuu yihi: "Adducaa huwa alcibaada", ducadu waa cibaado. Marka aynu ducayn Ilahay subxaana watacaala dhibaatooyinka korkooda uu ka qaado, yani intii dhibaatooyinka gaadhay Ilahay subxana wataala jazaa'igooda uu ka siiyo, intii xabisan ama intii xanuunsanaysa Ilahay subxana watacaala inuu dhibta taagan inuu ka soo saaro Ilahay subxana watacaala uga baryaynaa. Waxaan kusoo koobayaa, walaal Duraanow, kuna saabsanayd barnaamijkeennan, Yurubta horta loo soo cararaya waa Yurubta. Meesha aynu doonaya in la yimaade lasoo gaadhaa Waa dee meelaha dhibaatooyinkaas aad aragtay ka taagan yihiin, hadday tahay ninka xabisan ama ninka kale la yidhi waad xanuunsanaysa, maskaxdaada wax ka qabtaa, iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad badan oo dhibaatooyin fara badan kumaan kun baa xabsiyada ku jira oo ama dulmi ugu jira ama iyadoon maxkamad aan la saarin ugu jira.
Kumaan kun baa xabsiyada dalka Ingiriiska ku jirta.
Dadka waxaa imka haddaynu u leenahay wadankii jooga ee ka fekeraya inay yimaadaan, hadday si leegala oo safaarada oo baasaboor oo caadiya ku imanayaan, dhibaato kuma jirto, ama family reunion ama wixii lamid ah. Laakiin inaad bad soo raacdo ood saxraaga u bareedho Liibiya, ood badda Liibiya u bareedho, ood Suudaan u bareedho, ood magafo u bareedho, ood naftaada dhibto, ood caruurtaada, ood reerkaaga dhibto, ood kolba lacag lasoo ururiyo, taasi dhibaatadeeday leedahay. Dadka wadankii joogana waxaan ka codsanaya Ilahi subxana wataala ay ka cabsadaan. Siduu walaala sheegay, qabyaaladana la iska daayo. Waxyaalaha la ii sheegay waxaa kamid ah, Duraana ay walaalihii aan soo waraystay ii sheegeen in doonyaha mid ka mid ah reer keliya, 230 qof oo reer keliya ah ayaa dooniye qaaday. 230kiibaa halaagmo dhintay, doontii la degtay.
Doontii la degay. Oo
Qabaa'ilna waa leeyahay. Dabeetna waxaa shiray magafayaashii iyo qolooyinkii mukhalasiinta ahaa. Waxay dhahaan, sidan dee kolba qabiil baa ku maranaye, 4.5 lagu qaybiyo. Qolamaa tahay reer hebel, maya, toddobaad raacaysa, iska joog.
laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa
Waxaa la gurayaa reer walba, waxaa laga isku dhaf, reer walba 20 iyo 30 baa laga qaadaya.
isku dhaf.
Waxaa kale ay walaaluhu ii sheegeen iyadoo doonida la dul taagan yahay in raggii dee doonidii saarnaa ay inta istaagaan reer hebel baa reerihii la iscaadi doono, qabaa'il iyo wax la caayayo oo la isfeerayo. Markaasaa la leeyahay, waar naga daaya, waar doonidu way ila doonida marka la kaco balanskii baa ka lumaya. Waar bal joogsada in arrintaa qabyaaladina iyo laftirkeedu aafo labaad. Meesha waxaa isku darsamay taa, waxaa ku darsatay tan kale tahriibta ah. Ta kalean kusoo koobaya, waar qurba joogtu door weyn bay ka ciyaari kartaa arrintaa tahriibta ee aynu doorkeenna si saxa u qaadano, oo kolba inaan Central London tagno, sawir yaroo geed hoostiya intaynu galno, Facebooka kusoo update garayno, aynan masaakiinta aynan u dirin, aynan lugooyo gelin. Subaxnimadka marka midheeda la toosana iyo inaan kuyuugii job centerka tegin.
Aad baa umahadsantahay Saciid. Dabcan dadweynaha barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hal iyo labo trig waxaan ka codsanayaa inuu iisoo gudbiyo hadday suuragal tahay oo ay qadka taleefonka ku jiraan. Barnaamijku waa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Caawa waxaad uga barateen doodo dhanka siyaasadda, laakiin dad aad u wanaagsan oo arrimo kale ka hadlaya ayaan caawa barnaamijku casuun. Halo, may maqashaa qofka ugu horreeya?
Ha, asalaamu calaykum, waa in islaam walaalihiis.
Calaykum salaam walaala, soo dhawow, magacaaga, meesha kasoo dareenkaa ku hadda barnaamijka.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiya, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sacdii, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waxaan horta aada u salaamayaa sheekhaas oo geeska kale kaa fadhiya oo aada ugu tahriibka aad maxay Sheekh Saciid oo tahriibka aada ugu ololeeya oo aada uga hortegay oo dadka baraarujiya, khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Wiilkan kalena waan salaamaya, adna waa ku salaamaya Ducaale.
Waa kaa qaaday.
Marka waxa waaye walaalayaal, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxa weeye abaaro badan baan galnay, dhibaato badan baa nagu dhacday, dowlad la-aan baa nagu dhacday. Wiil kasta oo jaamacad ka soo baxa xaguu ka shaqaysanaya? Ila dowladda shaqo gelin laheeda ma jirte. Dadkii maxay tahay, wiilkii markuu jaamacad ka soo baxay ama Hargeysaha ka soo baxo ama Xamara ka soo kaco ama maxay tahay Boosaasaa ka kaco ama Kismaayaa ka soo baxo, markuu jaamacaddii dhameeyo wiilkii wuxuu leeyahay alow nin jaamicihi hatee maxaa qabsataa? Yurub u carar, meel jaamaca aad maxay tahay aqoontaada uga shaqaysato u carar. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed 10-ka madaxweyne leh oo 10-ka gobol intay haddeer saddexiina isla fadhiya, saddex madaxweyne kala leedihiin, nin walba oo madaxweynu leeyahay. Marka waxa weye waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ka codsanaya iyo nimanka maxay tahay 10-ka madaxweyne oo wadankii ka jira, Ilaahay inay Ilaahay ka baqaan oo wiilashan iyo gabdhahan la kufsanayo maalin walba seebuhu la gadoomayaan oo qabiilka ay maxay tahay dhex geliyeen, in intay dad caqlila usoo baxaan oo guddi loo saaro oo dadka waxbarta soo baxaan.
Sacdiyo, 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 waa kaa mahad celinaa barnaamijka naga qayb qaadatay. Weliba waxaan aad usi jecel lahay dad ka warqaba arrimaha tahriibka ama soo arkay ama sheeko kusoo arkay ama shaahid kusoo arkay inay barnaamijka nagala qayb qaataan, fadlan idinkoo raalliya. Dabcan qofka ku xiga waa soo dhaweynaya hadday suuragal tahay. Halo, ma maqashaa? Halo, halo. Dadweyne aad u fara badan baa bogga Facebook intaan ka soo gaarahayo qadka taleefonka. Dadweyne aad u fara badan baa bogga Facebook kusoo dhiibtay. Qaar ka mida aan ka xuso waxaa weeye dabcan mid ka mida wuxuu leeyahay oo ka mida oo aafada isaga laftirkiisa saamaysay: waxaan ku noolahay buu yidhi dalka South Zambia, halkaasaan godoon ku noqday, sanadkii 20aad baan joogaa buu leeyahay. Dhibaatada ay haystaa waxay tahay buu yidhi, haddaan dalkaygii ku noqdo waxaan ka baqahayaa In 20 sano ka hor ehel iyo qaraabadad ahaa oo dhintay inaan weydiiyey ehelka oo ay dhahaan qofkaas waa dhinto, haarataag igu dhaco, waxaan ku hayay Sambiya malahan buu yidhi. Tahriibkii aan soo galay baana dhib badan kula joogaa, sharci darraana igu haysata. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, dhalinyarada waxaan leeyahay buu yidhi, ilaahayna ka baqa dalkaaga dareen. Wuxuu yidhi dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog waaye ee dalkiina jooga. Aan kusoo noqdo Ducale, waa ku imaan doonaa qadka taleefonka. Halo, may maqashaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, magacayga Safeela Ladhadh baan kasoo hadlayaa.
Haye, soo dhawow.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, baan idin salaamayaa marka hore. Tani waa iska maaragtay tahriibtani waxan waa iska aafa ummadda ku habsatay, wax laga qaban karaa ma jirto. Waxaan ogahay dalka gaaja ma taalo, runta marka loo bayro. Ardayga ama jaamacad ka baxaana aqalka hooyadii iyo aqalka aabihii joogaa. Anigu waxaan life ugu taagnaa been beri aan 2 bilood kasoo wareegtaan dalkii tegey. Reer baa wuxuu lahaa inan iyo inan qura, reer Hargeysuu ahaa. Ninku wuxuu ka shaqaysan jiray meesha la yidhaahdo ayuu aabihii ka shaqayn jiray inan ka yar, maxaa dhahdaa, Kuwait. Calaashaan reerkaas nimcadii Ilaahayba ku jiray. Inankii yaraa lacagtii guriga taalay iyo waxa le wixii guriga hooyada u yaalay. Hadda waa reer qura eeganaya baa jira, aabihii Kuwait buu ka shaqeeya, hooyadii waa gabadh businessa. Wixiiba intuu qaatay Liibiyada isagaan gaadhin buu dhexda kusii dhintay oo lagu dilay. Marka waxani waa cudur ummadda ku habsaday, dowladahana waxba lagama saari karo, bini-aadmigana waxba lagama saari karo. Waa itixaan socda, waxaana itixaankaasi u badan waa diinta. Dadku haddaanay diin ku xidhnayn iyo ta ay ku xidhan yihiin telefishin iyo waxay sidaa u eegaan oo calaashan ka soo baxaya. Markaan anigu taaganahay reerka iyagu 200 oo inan buu haystaa oo intii anigu aan ka imid dhashay. Calaashan markan u sheegaana waxaasaa jira, waxaasaa jira, dee qofna kuma quliifayo. Qof waliba wuxuu taagan yahay adigu xaggaad lacagta ka keentay. Aniga maxay og yihiin dhibaatadii rafaadkaan kusoo maray? Guri yar baan dhistay, gurigaygii baa ummadii u wada muuqanaya. Marka waxan waa itixaan socda, waana diinta, xagga diinta dadkani ka nusqaamin yihiin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Marka waxba yaan lagu daalin, dadka hase iska daayaan.
Aad baa umahadsan tahay walaashay, barnaamijkaas nagala qayb qaadatay.
Ayagaa mudan.
Dabcan laba kaloo qof aan fiirina. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Kaash oo idin salaamaya. Waxaan u arkaa buu yidhi tahriibka inuu yahay aafa Soomaalida Afrika iyo Afrikaba ku cusub oo muddo inuu haddana kasii darayo, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan kusoo baxnaa lacag aad u fara badan buu yidhi, laakiin maanta waxaan islahaa waxay ogaanayaan xaqiiqda jirta dalka. Marka Soomaalidu waxaan aaminsanahay buu yidhi inaanay gaajo iyo baahi toona wadin, sababtoo ah qofka soo tahriibaya hadday eegto waxa uu kusoo baxayaa lacag ka badan $10,000. Ilaahay amarkii, kii dhintana dee lacag buu la dhintay, kii kalena dee wax ka horeeyo badanna ma jiraan. Waaya, qadka taleefonkan dib u fiirinaya hadday suuragal tahay barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Halo, ma maqashaa?
Haweenku maqlaas.
Soo dhawow walaalay, adoo soo koobahay fadlan magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa iyo dareenkaa ku aadan.
Waa Hodan baa la yidhaha, Jarmalkan ka soo hadlaya.
Hodan, soo dhawow. Hodan, ma waxaad ka mid ahayd, ma ku jirtaa dadka ay taabatay arrintan?
Ma dadkii usoo horreeyey mi baana.
Soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waa barnaamijka waxaan ku darayaa arrinta hadda imika ka hadlayseen, inankii Xaashi ee Talyaaniga ku xidhnaa. Anaaba ka daawaday barnaamij Jarmalku kasoo diyaariyeen, iyagu Xaashi kamay hadlaynin, laakiin gabadha sida loo dilay iyo meesha lagu dilay iyo waxaasay ka hadlayeen.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Marka dee dadkii dilay xataa way sheegayeen, xataa wuxuu lahaa markii uu maydkeeda la qaadayay kii dilay baa maydka wax ka qaadaya buu lahaa weriyuu markuu ka waramayay, moogta ribood baa laga soo diyaariyey. Marka dee marka Xaashi may ka hadlaynin, anigu markaa maan interest garaynayo because Xaashi anigu maan ogeyn inuu arrintan meesha hadda ku jirto.
Wiilkani sidaan u sheegay riboodka la igu soo diray, muuqaalkii codkii baan xoogaa naga hadlaabay, maadaama asagoo xabsiga isbitaal loo soo qaaday aan jaaniska ku helay oo muuqaalka laga qaaday, laakiin mobil baa lagu qaaday. Riboodkii markaan dib u feeray, u baaray ama looyarkiis wixii iisoo direen intaan meesha ku sheegay bay ahayd. Xaashi wuxuu leeyahay anigu dambiile miihi, laakiin waxaan
Laakiin walaalow, haddaa arrimahaas dee haddaad daba gashaan tifiyada Jarmalka, xataa kuwii riboodka ka diyaarinaya ilaa Boosaas nimanay kusoo wareysatay bay soo daynayeen. Maxay tahay, Cali Mahdi ciidamadiisi bay soo daynayeen, ilaa Cali Mahdi iyadoo wareysanaysay soo daynay. Iyagu way sheegeen inay arrintan gabadhanu daba taagnayd, arrintan sunta meesha lagu aasayo.
Safiirka Talyaaniga way sheegeen. Marka waa ka heli kartaan TV-yada Jarmalka anigu markii
Aad baad u mahadsan tahay, Hodan. Hodan, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Xaashi kiiskiisa inuu soo gabagaboobi doono. Saan sheegana muddo 48 saac gudahooda delegate baa tegi doona magaalada Muqdisho. Waxayna warays la yeelan doonaan ninka markhaatigaa soo sahayey oo lacagta soo siiyey iyo xaaladdu wuxuu ka ogyahay. Kadibna waxaa laga yaabaa in xaaladdu iska soo yaraato. Aad baad umahadsantiin. Madashaydaan kusoo noqonaya. Ducaal, barnaamij gabagaba marhaya. Ducaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Madaxda Soomaaliyeed baan hadda u galahayaa. Shacabkani mas-uuliyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxweyneyaal badan baa jira. Guud ahaan marka laisku soo daro ayagoo dhan, arrimaha aafooyinka markay dhacaan, shaloo kale 13 wiil baa dhimatay. Ma jiro mas-uul Soomaaliyeed oo stageka inta soo istaago indhihiisa ama body languagekiisa laga dareemi karo inuu xanuun ku haysto arrintaas iyada ah. Ma damiirkii baa naga tegey? Ma wax kalaa jira? Bal soo dhowow.
Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas'uulun mas'uulun can raciyati." Madaxda Soomaalidu in ay mas-uul yihiin ma oga. And the reason aan kuu sheegayo, dadka Soomaalidu haddii ay u istaagi Soomaaliya, yacni intii burburka ka horreysay, dadka Soomaalida aysan iyagu dagaalamin, dad adduunka laga qadariyay buu ahaa. Qof waddankan jooga oo mas-uula wuxuu ii sheegay in fiisaha Soomaalida 6 bilood ninka Ingiriiska ama ninka Maraykanka uu raadin jiray. Fiiriya, waa 6 month in qofku uu baryootamo, inuu baryootamo sida inagu maanta aynu u doonayno. Laakiin halkaa waxaa na geeyay dadka Soomaalida waxaa laga dhaqay waxaa la yidhahda patriotic, qofku inuu wadan yahay. Waxaa kaloo laga dhaqay inuu qofku muslim yahay. Dadka Soomaalida maanta waxay wax ku qaybsadaan waa Islaamka. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Ilaa ay bani aadamku ay naftooda taqayur la yimaadaan oo ay ka soo baxaan gobolaysigan, qabyaaladan, waxaan la haysto, ilaa ay dad ka soo baxaan, madaxda Soomaalidu mas-uul ma noqon. The reason aan idiin sheega, waddankaanaan joogno, akhwaanana Cameroon iyo Ed Miliband, labadaas nin baa isku haysta. Labadaa nin shacabkaa jagaynaya oo leh: "Haddii aadan waxba noo samaynayn, adeer, idinma dooranayno." Laakiin ninka Soomaaliga meeshuu rabo maanta ha jooge, Xasan Sheekh shacabka Soomaalida maysan dooran. Waxaa doortay waa odayaal qabiila. Arrintaana dadka Soomaalidu haddii aanay ka tegin oo aanay noqon dad muslimiina sida ay isugu gargaaraan markasta, waxaa hubaala dadka Soomaalidu in aanay arrintan ka soo baxaynin. Midda kalaan rabaa, Eritrea waddanka la dhaho waa 4 milyan, 4 milyan weeye. Dadka diaspora ayaa wadankooda lacag geliya, dadka gaalada ma baryaan. Dadka Soomaalida hadday doonayaan dhibkaa inay ka baxaan, waqooyiyaan la fiirin, koonfuryaan la fiirin, baryaan la fiirin, war qof muslima noqo oo u taagnow meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu taagnaa, oo sharafna ku noolow, sharafna kaga tag. Intaasoo oran la madaxda Soomaalida.
Aad baa maasta. Sheekh Saciid, adigaan ku imaado. Dabcan wax badan baa kaa guuxahaya maadaama aad ummad badan la soo kulantay, laakiin waa ka gudbahayaa taas. Sheekh Saciid, muxuu yahay waajibka ka saaran mas-uuliyiinta diiniyan arrimahan oo kale markay dhacaan?
Alxamdulilah, mas-uuliyiinta haddaad taabatay, waxay madax meel la saaxo ka saraysa ma jirto.
Ha ha.
Waxaa muhiima siduu walaal sheegay xadiidkii ahaa "kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih". Qof walba waxbaa la raaciyey, mas-uul looga dhigay, maalinta qiyaamana mas-uuliyadda waa la weydiinaya. Walidaalika Abu Dhar, ninkii saxaabiga la odhan jiray, nebigu yimid, wuxuu ku yidhi: "Meel ii dhiib, jaga ii dhiib." Dabeetna wuxuu ku yidhi: "Ya Abaa Dhar, inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizy." Waa amaano, maalinta qiyaamadana waa hoog iyo ba adigoo si fiican uga soo baxa mooyaane. In xeer la sameeyo, la adkeeyo xeerka, matalan ba tahriibta oo kale la sameeyo, la ansixiyo. Imika xaggan matalan ba Somaliland waa la sameeyey xeerka. In guddiyo loo sameeyo tahriibta oo ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama dad culamo ha noqdaan ama tujaar ha noqdaan, ka shaqeeya tahriibta asbaabihiisa iyo sidii loo cilaaji lahaa. Kadalika dowladahan jaarka in lala hadlo, ila waa la ogyahay cidda tahriibinaysa. Magafahan waa la garanayaa, magafaha mukhaliskii baa la garanaya. Wadan walba ka mukhaliskii waa nin qofka downtownka la degan oo makhaayada namadii shaa kula cabaya. Mukhaliskaa laga daba tago, linkiisa ha la raadiyo, ha la soo qabto. Afarta mukhalis ee magaalo walba jooga haddii la xidho, dhalinyaradu xaggee u tahriibi? Ilahi subxana wataala ha laga cabsado mas-uuliyaddan ummadda Ilahi subxana wataala dadka u saaray, si Ilaahay subxana wataala uu raalli ka yahay, iyaguna qiyaamaha ay ku badbaadayaan. Falowgeed insha Allahu tacala inay qabtaan. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacala.
Aad baa maasta. Barnaamijka intaana soo gabagabayn, dabcan waxaan dib idin xasuusinayaa muuqaalkii Xaashi oo xoogaa codka uu ka halaabay. Dabcan waan idinka raali garaynaynaa taas, laakiin ereyadiisa waxaa ku jirtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed buu salaamahayay. Dabcan madaxda Soomaaliyeedna xoogaa dhaliilaha uu soo jeediyey. Muuqaalkaasi wuxuu leeyahay: muddada 17-ka sana mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo ii yimaada ama aan waraaq u qorto ama isoo mara oo kiiskayga gala, Kiiskayga markuu guda galana xoogaa yar buu iga doorsadaa buu leeyahay, waan ka xumahay buu yidhi. Dabcan xoogaa ama fiisiyaal ama waxyaabo lamida ama recommendation kale ama line kale buu iga doortaa buu yidhi, markaasuu albaabada iga xirtaa. Dabcan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, kuwa weliba Talyaaniga jooga, waxaan ka codsanaynaa inay u tooghayaan. Dhanka kale Ducaale laftirki, Ducaale Cabdulle laftirkiisu waa wiil Soomaaliyeed ood arkayseen, dhibkaasuu qabaa, muddo dheer buuna ku jiraa halkaasi. Dabcan waa iyadana inaad arrintaas iyadaa ka hadashaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, mas-uuliyadda waa ida saaran tahay. Tobanaanka kun oo Soomaalida oo dhallinyarada ku jirta xabsiyada dalkan Ingiriiska laftirkiisa waa double nationality, xaq baad u leedihin inaad ka hadashaan. Aad baana u mahadsantihin. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga intaan soo gabagabaynaan mahad celiyo Sheekh Saciid Maxamed Faarax oo ka mid ah culammada Soomaalida ee ku nool dalkan Ingiriiska, aad weliba looga yaqaano, wuxuuna kusii darsaday weliba culumanimada iyo tabliiqii diinta kuma ekaane, dadka Soomaaliyeed meel walbay ku dhibaataysan yihin wuxuu jecel yahay inuu inta u tago xogtooda soo ogaado, kalena soo qayb qaato. Dhowaan ayaa loo magacaabay Diwaani Saka ee Somaliland. Dabcan mas-uul buu noqon doonaa kale oo siyaadaha, wuxuuna dabcan Diwaani Saka waa mas-uuliyad culus weeye. Waxaana kaa rajaynayaa tahriibka laftirkiisa inaad qayb ka qaadato markaad carradii tagto haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale aan u mahad celiyo Ducaale Ciise Yuusuf oo ka mid ah xubinta ugu sarreysa United Voices, codka midaysan oo dalkan Ingiriiska ka dhisan, waa activist waana suxufi. Sidoo kale arrimahaas aad buu maaragtay ugu aan u mahad celiyo dhammaan dadkii bogga Facebook aan caawa kusoo dhiibtay kusoo qaadan waayey waqtiga ugu yaraada daraaddeed. Ugu yaraan 40 iyo xoogaa qof kulligiin ma soo wada saari karo, waa idinka raali garaynaya. Aan u mahad celiyo dadweynihii bogga Dareenka Shacabka ee shaashadda ku qoran kasoo dhiibta aragtidooda, dadweynihii daawanahayay, kuwa idaacadaha ka dhagaysanahayay, kuwii qadka taleefonka soo galay, kuwii isku dayo u suurageli waayey, dadweynaha sida sharafta leh barnaamijka u daawanahaya, iyo weliba farsamayaqaanka qaaliga faraha looga gubtay Trig oo barnaamijkan caawa inoo daadihinaya. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwa, hadduu barnaamijkan idin dhaafo waxaad ka daawan kartaan rasmedia.net, hctv salaan media iyo website kaloo furan oo Kismaayo 24 ay ka mid tahay. Waa kulligooda waa kuwada dhegeysan kartaan. Intaan barnaamijka mid lamid dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.